Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xidhan Hani Lucky Channel. Casharkan waxaynu ku baranaynaa wada sheekaysi guriga markaad karaysanaysid, waa weliba markii ardaygu bilowga yahay, Deutschka A1 ama A2 uu dhiganayo, sidii uu ula hadli lahaa markuu rabo inuu guri soo karaysto. Wada sheekaysigaan halkan ku baranayno oo u dhexeeya Cali iyo Herr Muller sidan ayuu u socdaa. Cali ayaa idhi: "Guten Tag, guten Tag. Suchen Sie noch einen Mieter? Suchen Sie noch einen Mieter?" Oo micnaheedu tahay maalin wanaagsan, weli ma waxaad raadinaysaa kirayste? Weli ma waxaad raadinaysaa kirayste? Yacni Cali ayaa arkay guri bannaan, deeto qofkii kiraynayay ama xafiiskii kiraynayay ee uu soo galay ayuu weydiinayaa gurigii, ayuu leeyahay: "Weli ma waxaad raadinaysaa kirayste?" Yacni in guriga la helay oo qof la siiyey iyo in weli kirayste loo raadinayo ayuu rabaa Cali inuu weydiiyo markii u horeysayba. Marka wuxuu yidhi: "Guten Tag", maalin wanaagsan. "Suchen Sie noch einen Mieter?" Weli ma raadinaysaa qof kiraysta ah? Yacni kirayste weli ma raadinaysaa? Markaa qofkii oo Herr Muller ah isagoo u jawaabaya Cali wuxuu yidhi: "Guten Tag, guten Tag. Ja, die Wohnung ist noch frei. Ja, die Wohnung ist noch frei." Muxuu markaa ugu jawaabayaa Herr Muller? Wuxuu yidhi sidoo kale isna Guten Tag uu ku celiyo ah maalin wanaagsan, isna maalin wanaagsan buu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: "Haa, gurigu weli wuu bannaan yahay. Gurigu weli wuu bannaan yahayoo lama kiraysanoo kiraysta waa loo raadinayaa weli." Cali markaa isagoo faraxsan wuxuu yidhi: "Super, ich interessiere mich für die Wohnung. Ich interessiere mich für die Wohnung." Cali wuu faraxsan yahay ninkii Herr Muller mar haddii gurigu bannaan yahay. Wuxuu ku yidhi wow oo kale, yacni ku faraxsan oo kale ama si wanaagsan ama si fiican, super, yacni wax wanaagsan oo kale oo uu ku farxay. Marka Cali wuxuu yidhi: "Waan xiisaynayaa aqalka", yacni gurigan inaan helo waan xiisaynayaa. Herr Muller markaa weli Cali buu la hadlayaa, wuxuu yidhi: "Sehr gut, sehr gut. Die Wohnung hat zwei Zimmer, eine Küche und ein Bad. Die Wohnung hat zwei Zimmer, eine Küche und ein Bad." Cali maadaamuu xiisaynayo gurigii, marka Herr Mullerna wuxuu yidhi aad u fiican, sehr gut waxaan aad u fiican, yacni inaad guriga xiisaynayso waa wax wanaagsan. Markaa gurigii buu u sharaxayaa, wuxuu yidhi gurigu wuxuu leeyahay laba qol, jiko iyo musqul, laba maqsin, madbikhi ama jiko haddaad u garanta ama madbakh, iyo musqul, yacni suuli. Markaa Cali ayaa raba inuu su-aal weydiiyo Herr Muller. Wuxuu yidhi Cali: "Wie viel kostet die Miete? Wie viel kostet die Miete?" Oo ah waa imisa kiradu? Kiradu waa meeqa ama waa imisa? Yacni guriga maadaamuu yidhi waa intaas kiradii uu leeyahay, waa imise kiradiisu? Herr Muller isagoo Cali u jawaabayo wuxuu yidhi: "Die Miete ist 600 Euro im Monat plus 100 Euro Nebenkosten. Die Miete ist 600 Euro im Monat plus 100 Euro Nebenkosten." Micnaheeduna waxay tahay kiradu waa 600 oo euro, 600 oo euro weeyaan kiradu bishii, waa gurigii oo lagu daray 100 euro oo loogu talagalay adeega Adeega guriga, tusaale ahaan biyaha, korontada iyo wixii kale soo raacba, oo laga yaabo inuu ku jirto Waschmaschineka, mashiinka dharka lagu meedho. Guryaha qaar kaar baa la siiyaa, kaarkaasaad meel gelinaysaa, inta jeeraad meedhatoba Nebenkostenkii bay ku jirtaa, yacni waxyaalihii guriga, adeegii guriga, lacagta kugu dallacmaysa ayay ku jiraan. Halka guryaha qaar adigu aad lacag gelinaysa shilimaan saad dharka u meedhato, halka guryaha qaarna guriga dhexdiisaba uu ku yaalo oo laydhkii isaguna dee laydhkii unbaad la isticmaalaysaa oo maxay ahayd kiradii guriga ku jirta. Marka 600 boqolka marka lagu daro 700 ayay noqotay kiradii bil kasta. Okay, inaad fahanteena rajeynayaa. Aan sii wadno. Cali markaa ninkii wuxuu weydiiyey: "Sind Haustiere erlaubt? Sind Haustiere erlaubt?" Wuxuu weydiinayaa ninkii, uu leeyahay miyaa la ogol yahay xayawaanada guri joogta ah? Xayawaanada guri joogta ayaa la yidhaahdaa Haustiere. Tusaale bisada, gaaladoo kale ay bay haystaan, muslimiintu badanaa bisaday soo kaxaystaan, laakiin waxyaalo kalena kole way jiri karaan, sida shimbirtoo kale, dibigaalahoo kale, qaar baa haysta dadka. Marka inankii Caliyow malaha Haustier uu haystaaye, wuu weydiinayaa in la ogol yahay iyo in kale. Marka ninkii wuxuu yidhi: "Nein, Haustiere sind leider nicht erlaubt. Nein, Haustiere sind leider nicht erlaubt." Maya buu yidhi, xayawaanka guri joogta ah waan ka xumahay, lama ogola. Yacni gurigan la kiraynayo looma ogola wax xayawaan guri joog ah in lagu haysto, looma ogola. Marka inankii Cali malaa su-aaluhu iskaga quruxsanayey, Haustiere ma hayste, wuxuu yidhi marka isagoo su-aal kale sii weydiinaya: "Wann kann ich die Wohnung sehen? Wann kann ich die Wohnung sehen?" Goorma ayaan soo arki karaa ama arki karaa gurigan, maxay ahayde, shaqadan ama gurigan, ama yacni gurigii oo dhan maaha dee, waxa weeyaan gurigu markuu fooq yahay qayb qayb buu u dhisan yahay weeyaan. Wohnung ayaa la dhahaa, Haus ayaa la dhahaa guriga oo dhan, laakiin guriga qayb qayb u dhisan waa Wohnung. Marka goormaan soo arki karaa buu yidhi Wohnungan, goormaan soo arki karaa? Herr Müller isagoo u jawaabaya Cali wuxuu yidhi: "Wir können morgen um 15 Uhr einen Termin machen. Wir können morgen um 15 Uhr einen Termin machen." 3da galabnimo ee beritoole ayaan ballan qabsan karnaa, ballan samaysan karnaa ayuu ku yidhi. Waxaan ballan qabsan karnaa berri 3da PM. Markaa Calina wuxuu yidhi: "Ja, das passt gut. Danke. Ja, das passt gut. Danke." Haa ayuu yidhi, taasi way fiican tahay ama taasi way igu habboontahay. Yacni das passt gut, yani isaga inuu waqti helayo xilligaas. Marka uu ku farxay, wuxuu yidhi: "Ja, das passt gut", taasi way igu fiican tahay, waad mahadsan tahay. Danke, mahadsani. Herr Müller markaa wuxuu ku yidhi Cali: "Bringen Sie bitte die Gehaltsnachweise mit. Bringen Sie bitte die Gehaltsnachweise mit." Oo ah fadlan keen waraaqaha mushahar bixinta, waraaqahaaga mushaharka caddaynta soo qaad beri markaad imanayso, soo qaado waraaqaha, waayo guriga marka lagaa kiraynayo waxaa la eegayaa mushaharkaagu waa intee, ma bixin kartaa kiradii, kirada guriga ma iska bixin kartaa, mushaharkaagii baa la eegayaa inta kusoo gasha. Marka wuxuu yidhi soo qaado waraaqahaaga mushaharka. Calina wuxuu yidhi: "Ja, mache ich. Auf Wiedersehen. Ja, mache ich. Auf Wiedersehen." Haa, waan yeeli doonaa, yacni waan keeni doonaa, is aragti dambe ama nabadgelyo. Auf Wiedersehen.
Herr Müllerna wuxuu yidhi auf Wiedersehen, is aragti dambe ama nabadgelyo eeyaan micnaheedu. Auf Wiedersehen. Asxaabey, inaad fahanteen baan rajeynayaa. Wixii su-aal ah hoos iigu soo qora aad casharka ka qabtaan. Casharkan waxaan ka dhigi doonaa casharka ku xiga Herr Müller iyo Cali oo isku imi, ballantii ay qabsadeen isku imi, gurigiina arkaaya. Markaa gurigii iyagoo ka wada hadlaaya guriga aragtidiisii ayaynu casharkeena kale ka dhigi doonaa insha Allah. Idinkuna fadhiga ka kacaa. Wixii kale casharaad u baahan tihiin inaan idiin soo sameeyo ardayda cusub ha iisoo qoraan. Sidoo kale ardayda B1 iska dhigata waxyaalaha u baahan iyaguna ha iisoo qoraan, waanu soo gelinayaa channelka insha Allah. Siina share gareeya videoga, qof kasta u baahan barashada afka Jarmalka usii gudbiya. Channelkana kusoo biira haddaydan subscribe ahayn, subscribe siiya insha Allah, like-na siiya si uu dad badan u gaadho. Waa inoo cashar dambe cusub. Wasalaamu calaykum.